Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeennii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa akadeemiyadda Aflax Online Academy. Cutubka labaad ee barashada daawooyinka oo aan kaga hadlayno xanuun baabi'iye ama daawooyinka loo isticmaalo xanuun baabi'iyaha, casharkiisa labaad waxa aad ku baran doontaan, hadduu Eebbe weyne idmo, asbiriin. Asbiriin sidoo kale waxaa loo yaqaanaa acetyl salicylic acid. Waxaa loo isticmaalo indication: daawadan asbiriinka ah waxaa loo isticmaalaa xanuunka, qandhada, bararka iyo caabuqa. Xaaladaha kale ee loo isticmaala asbiriinka in lagu daaweeyo waxaa ka mid ah qandhada lafaha, rheumatic fever, wadna xanuunka, heart attack, dhiig xinjirowga, blood clotting. Sidoo kale daawadan asbiriinta waxaa lagu yareeyaa khataraha ka dhasha qaybaha kala duwan ee kansarka. Xaddiga laga qaadanayo ama kuurada laga qaadan karo, dosage: qiyaasta daawadan laga qaadan karo waxa ay ku xiran tahay hadba xaaladda lagu daaweynayo, da'da qofka iyo miisaanka qofka, waxaana laga qaataa garaam kala duwan sida 60 milgaraam, 75 milgaraam, 300 oo milgaraam iyo 325 milgaraam. Dhibaatada daawada ama waxyeelada daawadan, side effect: dhibaatooyinka uu leeyahay asbiriinku waxaa ka mid ah gaas calooleed, calool xanuun, dhiigbax caloosha ah, madax xanuun iyo nabro. Yaan la siin karin ama aan qaadan karin, contraindication: daawadan marka aad u qaadanaysid xaalad wadna xanuun, ka fogow isticmaalka daawada ibuprofen ama ibuprofen. Haddii laga maarmi waayo in la siiyo haweeney uur leh si looga hortago xinjiraynta dhiigga ama dhiig xinjirowga, waxaa la yaraynayaa xaddiga qiyaasta daawada. Tusaale ahaan, waxaa la siinayaa 60 milgaraam haweeneyda uurka leh. Cutubkeennii labaad ee barashada daawooyinka, casharkiisii labaad, halkan ayuu maanta noogu egyahay. Fadlan la soco casharkan casharka xiga hadduu Eebbaweyne idmo.